Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan salaamay ku daafa caalamka ku sugantihiin. Hadday maalinku yahay subax waa subax wanaagsan, hadduu galabadii tahayna waa galab wanaagsan, haddii habeen idin tahay waa habeen wanaagsan oo wacan. Reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan inta caqliga wanaagsan la saaxiibkaana waan salaamaya. Salaamaya dhammaan Soomaalida taageerta shicib wanaag reer Somaliland iyo qarnimada Somaliland ee jacaylka wanaagsan oo haysee dhabta ahna, iyagana waa salaamaya. Bacda salaan, waxaan doonaya idinla wadaago arrinkii uu sababay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ee Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, qacdii uu ka yeersiiyey Geeska Afrika sibaa ugu badnaato dowladda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh waxay la maraysaa inay Talyaanigii gumaysan jiray ee waxaan ogeyn ku sameeyey koonfurta Soomaaliya ee wax kala daayo dadka heer uu gaaray inuu dadka webiyada kaga tallaabo ayaa uu u tegey oo hor fadhiistay. Waxa uu ka codsanayaa waa cajaayib, waa wax lala yaabo, halkaasay maraysaa. Waxa uu ka codsanayaana waxa weeye in ay ku soo noqdaan oo ay ku soo laabtaan dadkii iyo dhulkii iyo guryihii iyo shirkadihii ay lahaayeen isticmaalkii ay iyagu lahaayeen. Waa maca dadkii ku daray plantation buu yiri, moogtay wax kale tahayo ya maca dhulkii iyo dadkii iyo wixii ay lahaayeen oo propertygooga ahaa, halkaasay maraysaa. Alaab iyagu ay iska leeyihiin ahayd ayaan doonaya dib ugu soo laabataan oo nagu soo laabataan baan rabnaa. Waa isticmaalkii sidiisi, waa isticmaalkii oo la siyaasadeeyey moogta oo qaab kale noogu dhigay. Cajaayib, subxaanaka ya cadiim, wax la aqbali kara maa horta waxaas. Dee hadday koonfurta aqbalayso waxa ayagay u taallaa, laakiinse annagu waxaanu aqbali karna maahan isticmaar nagu soo laabto habeen xali tegi waaye abadan haddaanu reer Somaliland nahay. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Halkaasay la martay Xasan Sheekh inuu yidhaa Talyaaniyow ku soo noqda meeshiinii oo isticmaalkii noo soo celiya. Weyaan alla maalintii ay bilowday Somaliland inay la laabato maamulkeeda oy noqoto maamul gaara, oy calan gaara samaysatay, oy lacag gaara samaysatay, oo baasaboor gaara ay samaysatay, oo ay isku tashadeen. Koonfurtii waxaa ka yeedhay iyo siyaasiyiintii reer Soomaaliya oo dhan qacba ka yeedhay. Qacdii ka yeedhay waxay la maraysaa inay yidhaahdaan isticmaalkii soo noqo adduunyo xaalkeedba. Hadda waa fahanteen. Taasi waxay sabab u tahay oo ay caddaynaysaa in maamulka jiray reer Somalilandba ay ka qatanaayeenoo iyagu ay maamulkeena gacanta ku hayeen. Markii ay maanta aynu kala hoos baxnayna waxay ka baqayaan inay kala daataan oo xataa koonfuri ishayn kari weydo. Taasuu wuxuu ka codsaday inay soo noqdaan isticmaalkii. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, maasha Allah, isku tashada, isku tashada oo cadowga meel uga soo wajahaysta oo inta yara hadhay hintiya meel fiican maraysaa.
Is that it's the Italian, but in general, what I want is that it's the Italian people. We want to go back. People to people relationship is there with Italy. There are a huge property owned by the Italian, not the Italian government only, but the Italian citizens, plantations. Of course, there were industries. The industries are not there anymore. They've been destroyed during the Civil War, but the property are there. The plantations, the land is still there. So there is a huge housing properties and a lot are there. The Italian government has also a huge property in Somalia, and the Italian government has started rehabilitating those properties. Centro Cultura Italiano, the Casa d'Italia, and many, many others are there. We don't have a lot of Italians who, the Italians, they used to have a school there where their kids go, but we don't have. But we are dreaming that we will have that level of friendship will come back. So that's the bottom line of my message, and I thank you very much again.
Thank you very much, Mr. President. Thank you.
But in general, what I it's
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan.
Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.